Nooleyn lahaa waxyaalada kala duwan ee ishaysta, sidii loo samayn lahaa nolol isbuuxisa, inaa islaamka laga soo saaro. Maxay u bilaabantay marxaladaas 18, 19 ilaa iyo iminka? Waxay leeyihiin culummadu asbaabta keentay inuu fikri islaamiya soo baxo waxa ugu wacan: kow, muslimiintu ijtihaadka way xidheen mar hore, jawaabo ma ayna bixineen. Maxaa bilaabmay? Waxa la dhahdo in la yidhaahdo way dhammaatay waktigii la dadaalayay caqliga, laa yumkinu in la keeno wixii ay dadkii hore ay keeneen. Idan annaka waxaa inagu waajiba inaan raacno wixii ay dejiyeen dadkii hore. Halkaa muslimiintu socdeen, laakiin waxaa imatay as'ilo aan hore u jirin, waxaa imatay nolol aan hore u jirin, waxaa imatay xadaarad culus oon hore u jirin. Islaamku ma ka jawaabayaa? Waa maya. Haddii la idhahdo islaamku waa laska dhaafaya, haddii taariikhdu galaya islaamku arshiif buu noqonaya. Haddii la idhahdo uu ka jawaabayaana, kayf suu ka jawaabaya? Marka tawaqufkii ijtihaadka la joojiyey, weliba ijtihaadka labadiisii noocba, altawliidi, ijtihaadka wax abuuraya, iyo ijtihaadka ama inshaa'iga la dhahdo wax cusub keenaya, iyo ijtihaadka intiqaa'iga ah ee turaaska wax ka soo saaraya, labadii markii la joojiyey ayaa keensatay in la yidhaahdo war waxaani sax maaha, han dhaafno. Marka tawaqufkaasi inxitaadka keenay, burburka keenay, sidii loo dhaafi lahaa baa keenay. Sababta keentay taa baa ka mid ahaa kow. Laba, waxaa ka mid ahaa sidii looga bixi lahaa burburkii ku dhacay fikirka muslimiinta. Burbur fikri baa ku dhacay dadku. Iminka noocan maa fikirka muslimiinta uu soo hagaagaya, noocan maa uu soo hagaagaya, leanno waxaa la bixisay, arki doono, ijtihaadad fara badan baa la bixiyey. Waxaa la qoray casharaad maaha, mi'aat baa la qoray, bal aalaaf baa la qoray kutuba, laakiin mi'aat min alcanaawiin, canaawiin waaweyn baa la qoray, ajwibo badan baa la bixiyey. Marka culimo waaweyn baa soo baxday oo ka mid yahay Waxiidudiin Khan oo yidhi: "Alislaamu yataxaddaa", islaamku isagaa adduunka iska celinaya, iska dhicinaya, islaamku isagaa wax iska dhicinaya. Kitaabkaa buu qoray, waa cinwaan cusub weeyaan. Waxaa maaragtay uu qoray Abulxasan Annadwi, sheekhaasi waa Hindi, Abulxasanna waa Hindi, "Maada khasira alcaalamu biinxitaati almuslimiin?" Saan arki doono maxay dunidu ku khasaartay burburkii muslimiinta. Marka sidii looga bixi lahaa burburka shaamilka ah ee dhacay, shaamil buu ahaa burburka dhacay muslimiinta ku dhacay, jaanib buu kama dhicin, caqiidada qura kama dhicin, cibaadada kama dhicin, iyo cilaaqada Ilaah leeyahay, akhlaaqda kama dhicin, wuxuu ka dhacay kula jawaanib alxayaat. Marka inxitaadka kayfa nakhruju minhu waxay keentay fikirka islaamiga keentay. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeyaan la kulankii lala kulmay mustacmarka. Sababta marka isticmaarka lala kulmay, isticmaar waxaa lala kulmay xoog badan. Yurub annagu waxaan la kulanay saddex jeer, muslimiintu faranjiga gaalka saddex jeer bay is arkeen. Marka ugu horeysa oo markii islaamka la faafinayay, gaalku uu jabay, markaa islaamka ka xoog badnaa. Markii lala hadlay dagaalkii saliibiyiinta, gaaladu way xoog badnaayeen, laakiin saqaafo iyo xadaaro ma lahayn. Muslimiinta ka xoog badnay xagga xadaarada, saqaafada. Oo markii waxyaalada ay la yaabeen waxaa ka mid ahaa inay muslimiintu maalintiiba shan jeer weysaystaan, inay muslimiintu ilkahooga cadayaan, inay muslimiintu markay meedhaan iscarfiyaan, inay muslimiintu ay salaada jumcaha waajib qaar fuqahada ku tahay, qaarna sunno u tahay, inay salaada jumca u meedhaan, jinaabada inay ka way imbihaar baa ku dhacay. Marka waqtigii dagaalkii saliibiyiintana waa la kulmay, laakiin muslimiinta xadaariyan iyo kaa sarreeyey. Liqaaga saddexaad wuxuu ahaa een caddaanka saragnay reer galbeedka, waa markii isticmaarkoogu noo yimiday. Marka annagaa hooseynay, iyo kaa sare kacsanaa. Waa marxaladda ay dhacaysa waxaa loo yaqaano alimbihaar alxadaari. Xadaariyan waa argagax baa inagu dhacay. Waxaa inagu dhacay waxaa loo yaqaano ta'azum saqaafiya, culture ahaan crisis baan galnay. Markaas bay iya imatay inaan la yidhaahdo laabudda min an nujiib fikr islaami in la abuuro. Arrinta afraad waxay ahayd waxaa la noolaa marxaladdaas azmo weyn oo hagga fikirka oo camiiqa, azmat lfikr ayaa lagu jiray. Azmatulfikriga waxay ka dhalatay oo cajiib ahaa waxa weeye waxaan soo socda. Kow, horta ru'yadii, visionkii muslimiinta uu ka lumay, incidaamu ru'ya dhacday. Laba, waxaa dhacday fuqdaanu litijaah, bowsaladiina way luntay. Hageen u soconnaa muslimiintu way garan waayeen waqtiyaashaas.
Saddex, waxaa dhacay addacfu alcaam, ummad wada daciif ah fi kulli jawaanib alxayaat, oo aan hub lahayn oon lacag lahayn. Waxaa u yimid cadow weyn oo ka fijacsayn, azma fikriya addat ilaa dacfi alcaam. Afar, waxaa dhacay tadakhum waxshiya, cadowguna wuxuu ahaa sida maanta Gaza ka dhacaysa, si waxshiyu u dagaalamayay. Arrinta kale wuxuu ahaa cadamu libdaac, wax cusub muslimiintu maba keeninba, waxay iskaga noolaayeen quruntii hore. Arrinta kale wuxuu ahaa diyaacu lhuwiya, identityga muslimiinta ka hadlaabay. Man ana? Anu waxaan ahay Masri fircawniya, anu waxaan ahay Finiiqi Libnaaniya, anu waxaan ahay Curuubi Suuriya, anu waxaan ahay Soomaali baan ahay, anu waxaan ahay maaragtay Kurdi baan ahay, anu waxaan ahay wax kalaan ahay. Dadkii intimaa'aadkii alhuwiya alislaamiya aljaamica, islaamkii dadka urinaya ayaa lumay. Alinqisaamu alxaad baa dhacay, ummaddii baa kala go'day, dhinaca laba tayaar baa la kala noqday, tayaar caqlaaniya oo la yaaban muslimiinta oo war waxaanay diinta haystaan maxay tahay, oo caqliga weyneynaya oo isku haysta in wax kale yahay, filosof yahay, iyo waxaa yimiday atayaar aturaasi, tayaar turaaskii haystoo leh war waxaan unba horumar ku gaari karnaaye han iska haysana turaaskeenna. Shucuur waxaa yimiday dareen la dareensan yahay inay dowr xadaaradeed ummaddu ayna lahayn maanta ahaan, taabaa keentay. Waxaa kale oo jiray sidee baan uga jawaabnaa su'aalaha ay keenayaan cilmaaniyiintu labadooda wejiba, cilmaaniyiinta maaragtay shaamilka iyo kuwa juz'igaaba. Arrimahaasi waxay keentay, ikhwaani fillah, in fikirka islaamiga uu waxaan oo dhan markaa soo noqdo. Marka limaada bada'a hadi almarxala waxaa baa keensatay. Su'aasha saddexaad baa imaanaa, kayfa nasha? Haddaan soo garanay tacriifkiisii, goormuu bilaabmay, muxuu u bilaabmay waqtigaas, siduu u bilaabmay, haddaba sidee imika waa camaleedii baan galaynaa. Waxa weeyaan wuxuu soo maray ilaa iyo wuxuu soo maray 10 marxaladood iyuu soo maray fikirka islaamigu ilaa uu maanta soo gaadhayay, maanta haga uu taagan yahay 10 marxaladood buu soo maray. Dadka qaarkood saddex marxaladood bay ka dhigaan: marxalatu difaac, marxalatu alhujuum, marxala alxadaariya. Waxay ku leeyihiin markuu isdifaacayey islaamku, kadibna islaamku weerar buu ku qaaday reer galbeedka oo iska celiyey, uu iska dhiciyo. Waxay dhahdaa isaguu ceebihiisa soo saaray, sida kitaabkii Sayid Qutub uu qoray ama Mawduudi uu qoray. Qaarna waxay leeyihiin waxaa ugu dambaysay fikradda imika ee ah islaamku inuu yahay diin xadaaro samayn karta, alislaam alxadaari. Saddex ku soo kaba, laakiin anu saddexa maaha, waa tafsiilinaa, waa ilaa 10. Kow, maraaxisha markuu bilaabayey wuxuu ku bilaabmay kow inuu islaamka la difaaco, leanna waqtigaasi islaamka weerar baa ku socday. Islaamku annagu waxaan horumar gaarnay bay oran jireen reer galbeedku markaan diinta ka tagnay, ininkana waxaa inigu wacan inaad dib u dhacdaan diinta aad haysataan. Haddaad rabtaa inaad diin horumar gaadhaan, diinta ka taga, maxaa yeelay diintiina inigu wacan inaad dib u dhacdaan. Kow, laba, saddex bay sheegi jireen. Marka culummada waqtigaa nooleed ee fikirka islaamiga fahantay waxay bilaabeen marxalatu difaac. Maxay difaacayeen? Alqiyam, qiyamka islaamka. Waxay difaacayeen huwiyada islaamka, alhuwiya alxadaariya lilumma ama alhuwiya addiiniya, idanteega diinta difaacayeen. Waxay difaacayeen alhuwiya alxadaariya, ilbaxnimada islaamka iyo taariikhda islaamka. Hadihi almarxala marxaladii koowaad. Almarxala athaaniya, marxaladda waxaan leenahay alfikru alislaamiyu bada'a mudaafican can alqiyami walhuwiyati walxadaarati waltaariikh. Marxaladii labaad waxa uu islaamku noqday marxalatu bada'a tabriiriyan. Wax kastuu islaamku sameeyey lama difaacayo, waa la bari yeelayaa. Waxaa leeyahay islaamku gabadha muxuu u siiyey nus oo ninkana u siiyey 100%? Limaada? Lianno siduu Doctor Mustafa Subaaci sameeyey. Limaada? Lianno islaamku wuxuu aaminsan yahay gabadhu inay shaqo tegin, inay guriga fadhido, waa la masruufaya. Ninkuse wuu shaqo tagaya, isagaa masruufka bixinaya. Saa daraaddeed baa 100 looga dhigay maaragtay wixii la siinaya dhaxalka iyo dakota loo haakada. Waa tabriiri. Limaada? Lianno waa la tabriirin jiray. Marka marxaladda labaad maxaa la dhahdaa? Bada'a tabriiriyan, fakana yubariru acmaala almuslimiina bishaklin xadaari wagayra xadaari. Marna si xadaari u difaacayeen, marna si aan xadaari ahayn. Marka taasina marxala thaaniya bay ahayd. Matala marxaladda Maxamed Cabduur raximahullah wuxuu fasirayay aayadda qur-aanka alam tara kayfa facala rabbuka, suuradda.
Biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil. Ilaahay shimbiruu soo diray, shimbirihii baa garaacay cadowgii kacbadda soo weeraray ee boqorkii Abraha Alxabashi. Inuu macneeyu rabaa oo si casriya u macneeyo. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi mikroobyo Ilaahay soo saaray. Marka mikroob baa dilaya, wuu cabsanaya. Wuxuu leeyahay haddaad tidhahdid shimbiro, waxaa lagu leeyahay waa ninkan muxuu ku sheekeynaya, khuraafaad dadka uga sheekeynaya. Qur-aanku tayran buu yidhi, abaabiil mu oran, maaragtay mikroobaat mu oran, qur-aanku ma isticmaalin. Qur-aanku tayran buu yidhi, shimbiro. Alqudra alilaahiya alkhalaaqa iyo Ilaahay ka hadlaya subxana watacaala, laakiin saas u macni Maxamed Cabdo waxaana u keenayay alfikru tabriiri wax loo yaqaan. Mas'alada markii saddexaad, islaamku wuxuu la soo noqday bacdu ta'alluqihi, alaqiisii. Islaamkii dad baa ku soo qancay, dhalinyaro fara badan baa xabaartay fikriga islaamiga, jaamicadihii baa maarata islaamka ku faafay. Markaas muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay inaa islaamka laga sheekeeyo cadamadiisa. Alislaam diin khaalid, islaamku waa diin waaraysa. Alislaamu diinun shaamil, islaamku waa diin adduunkao dhan loogu talagalay. Alislaamu diinun kaamil, islaamku waa diin buuxda. Alislaamu diinun cadiim yataxaddaa. Marxaladaasaa la galay markii saddexaad. Waxaa la dhahdaa marxalatu dukhuul fi ta'alluqi alxadaari inuu bilaabo. Waxaa bilaabay Mawduudi iyo Sayid Qutub iyo maxaan ku dhahdaa Abulxasan Nadawi iyo maaragtay sidaan iminka sheegaya Alislaamu yataxaddaa Waxiidudiin Khan iyo raggaasaa bilaabay. Maryam Jamiila gabadhii oranayey maaragtay intay islaamtay Maraykan ka guurtay ee u guurtay Bakistan, raxmatullahi calayha. Marxaladda afaraad baa haddana markaa bilaabmaysa, waa marxalatu alhujuum waddifaacu macan. Islaamkii oo la difaacayo iyo haddana weerar qaadaya. Matalan kutubta Maxamed Qutub oo kale fii bacdi waxay ahayd kutub difaaciya, islaamka difaacaysa. Isla markaasina wuxuu bilaabay inuu weeraro afkaarta reer galbeedkan saxda ahayn. Maxamed Qutub raximahullah في الدراسات الإنسانية maarata دراسات في النفس الإنسانية، markuu Freud markuu radinayo caalimkii nafsiga ahaa, marka uu ka sheekaynayo matalan الدراسات القرآنية, haddana qur'aanku suu arkaya mar waa difaac buu ku jiraa, marna uu weerartamaya. Marka hadihi almarxala iyadna waxay ahayd marxaladda taxqiibkeegu 60-nadii 50-nadii bay ahayd. Waxaa la odhan karaa marxaladda waxay ahayd marxaladdii la yidhi addifaacu walhujuumu macan. Marxaladda shanaad waa marxalatu alhujuum faqat, alislaam wa mushkilaat alxadaara, Sayid Qutb, alislaam walxadaara algarbiya, Abilacla Almawduudi. Xadaaradda reer galbeedka ee dumaysa ee dumi doonta, intahaa dowru rajul abyad, ninka cad dowrkiisii u dhammaaday. Suquud alxadaara algarbiya xatmiy, xadaaradda qarbiga dhici doonta waa xatmi. Iflaas alxadaara algarbiya, xadaaradda qarbigu waxba ma hayso, gudaha faaruq bay ka tahay, islaamku se uu buuxaa. Iyadna marxaladdaas waxay ahayd marxaladdii shanaad. Marxaladda lixaad baa bilaamatay wixii ka dambeeyey 70-nadii, marxalatu altawdiixu walbayaan. Altawdiix, islaamka la wadixiyo, islaamka la caddeeyo. Hada bayaanu linnaas, islaamka Ilaahay baa caddeeye, caddee adu. Balliq maa unzila ilayka min rabbik, waxa Ilaahay uu soo dejiyey dadka gaadhsiiye. Adigu maaragtay cabsida iska daa, islaamka difaacaysid ama weerartamaysid, kamaa huwa u bandhiga dadka. Alislaamu kamaa huwa, fikirka islaamka uga sheekee. Marxaladaasaa la bilaabay. Walidaalika Yuusuf Alqardaawi wuxuu qoray shubuhaadka islaamka laga fahansan yahay. Markii dambena wuxuu qoray islaamka aan rabno waa sidee. Markii saddexaadna wuxuu qoray bayinaat alxal alislaamiy, xalka islaamku soo bandhigayo maxaa marag u ah inuu yahay xal, maxaa xalkaa marag u ah, bayinaat alxal alislaami. Waa marxaladii lixaad weeyaan. Marxaladda toddobaad waxaa la galay icdaadu albadiil wa tamkiinuhu fi alwasat alcaalamiy walmaxaliy. Marxalatu icdaad albadiil, islaamku waaba badiilba. Waxaan fashilmay maxaa bedilaya? Dhaqaalaha xun ee ra'samaaliyadda ee waxshiga ah amba dhaqaalahan gaaban ee caajiska ah ee shuuciga ishtiraakiga ah, ma albadiil? Aliqtisaad alislaami. Idan ma huwa aliqtisaad alislaami?
Fankan reer galbeedkii haabidka ah, alfanu alhaabit, maxaa bedilaya? Alfanu almultazim, fan iltizaama oo diiniya ayaa bedilaya, amba fan akhlaaq leh ayaa bedilaya. Idan icdaadu albadiil oo waxaa bilaabay rag bara badan uu ka mid yahay Muraad Hoveman, maaragtay, raximahullah, filosoofkii weynaa ee Jarmalka ahaa, muslimka ahaa. Wuxuu qoray kitaabkiisa Alislaamu ka badiil, islaamku waaba badiil xadaariya. Haadihi taasina waa marxaladii toddobaad. Marxaladda sideedaad wuxuu noqday marxalatu aslamati almacrifa. Badiil un lama rabo, aqoon baa dunida taalla. Aqoontan adduunka taallaay waa aqoon qaldan, waa in la saxo. See loo saxayaa? Waa in la islaamiseeyo. Macrifadu waa inay islaam noqoto. Macrifada asalkeegu waa maxay? Macrifadu waa labo. Macrifada la dhahda sayniska, maaragtay, fysigiska, biologiga ah, kimikada, maaragtay, wixii la halmaala, iyadu islaamna maaha, gaalna maaha, waa waxay tiniin. Laakiin falsafada ka dambaysaa islaam iyo gaala waxaa loo yaqaana falsafatu almacrifa, amba waxaa loo yaqaana nadariyatu almacrifa. Macrifada waa in la macneeyo. Why? Whygaas ninba siduu aaminsan yahay buu u macninayaa. Walidalik buu Qur-aanku iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Akhri, laakiin waxaad ku akhridaa bismi rabbik, bismi abiica ku akhrina, nature maaha. Macrifada aslamatu marxaladii sideed bay noqotay. Waxaa ka shaqeeyey machadka weyn ee caalamiga, raggii asaasay alfikru alislaami waxaa ka mid ahaa Doctor Ismaaciil Alfaaruuqi raximah llah, filosoofkii weynaa. Waxaa ka mid ahaa Daaha Jaabir Alcalwaani raximah llah. Waxaa ka mid ahaa Cabdilxamiid Abu Sulaymaan, Sacuudiga ahaa, raximah llah. Raggaas oo dhan waxay isla sameeyeen machadka caalamiga ah oo ay ugu talagaleen waxa loo yaqaano aslamatu lmacrifa. Guul weyn way ka soo hooyeen. Marxaladda sagaalaad waxa weeyaan marxala.